Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba goob walbo daafaha dunida ka joogtaan, halkani waa Cable TV. Kusoo dhawaada warkii caawiya caalamka oo idin akhrinaya anigoo ah Haashim Maxamuud Baraar. Qodobada aad ku daawan doontiin warka caawana waxaa ka mid ah baarlamanka ismaamulka Gaarisa oo maanta uu hortegay xogayaha loo soo magacaabay laanta horumarinta iyo maalgashiga deegaanka. Bulshada haysata madhabka suufiga oo dhammaan daafaha dunida ooga dabaaldegtay dhalashadii Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Imtixaamaadkii soo baxay ee KCPE dana magaalada tani Gaarisa waxaa guusha nambarka koowaad ku gardaadiyey iskuulka Gaarisa Muslim arday ka socday. Magaalada tani Gaarisana waxaa la sheegayaa in uu guurkii noqday midka cirka isku shareeray. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontiin warka caawiya caalamka ee Cable TV. Aan ku bilaabo daawadayaal qodobkeena ugu horeeya warka caawa aan idiin haynee. Baarlamanka ismaamulka Gaarisa ayaa maanta waxaa hortagay xogayaha loo soo magacaabay laanta horumarinta iyo maalgashiga ismaamulka Gaarisa.
Xogayaha wasaaraddaasi ayaa loo soo magacaabay maayarkii hore ee magaalada Gaarisa, Siyaad Ismaaciil Beeleed. Mas-uulka loo soo magacaabay jagadaasi ayaa maanta hortagay guddiga shaqaalaysiinta baarlamanka si ay turxaan bixin ugu sameeyaan in mas-uulku yahay mid u qalma jagadaasi. Haddaba guddiga ayaanu wax ka weydiinay mas-uulka iyo sida ay ku qiimeeyeen, balse waxay noo sheegeen inay macluumaad ka diyaariyeen ayna u gudbinayaan golaha baarlamanka, iyaguna ay yihiin kuwa ansixin doona ama qaadici doona.
Weli reportka maana soo saarin, waanu isku noqonaynaa. Reportkan soo saarayna houseka la geeni ama baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa markaa ansixin doonta ama ogolaan doonta inuu yahay qofkii ku habboona. Maxaa yeele anaga waxaan u arki karnaa inuu yahay qofkii u habboona, baarlamaankan waxay nala arki karaan maya, reportkii iyo maxaa yeele act baa jirtaa loogu talagalay arrintan odil. Laakiin waxaan rabaa inaan ku daro arrintii walaalkii uu sheegay. Garissa County waxaan u malaynay dadka ama Kenyaanka kale waxay u arkaan meel aan amni lahayn. Qofkan wuxuu noqonay ambassadorga Garissa County, wuxuu aadi doonaa dibadaha, wuxuu aadi doonaa hadda shaqada governorga uu hayo ayuu qofkan qabanaa.
Laakiin macnaha ogolaashaha iyo ogolaansho la'aanta waa arrin annaga naga weyn oo aqalkoo dhan u taallo. Taas insha Allah way imaan doontaa. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaan nahay dadkii mudanayaashii ma aragtay Garissa County in hay-addaas la hagaajiyo iyada waa arrin aad iyo aad loogu baahnay. Countigan waa county aad u weyn, dhul badan bay leedahay, webi bay leedahay, beeray leedahay, wadooyin fiican oo magaalaha weyn ku xiraan sidii Mombasa iyo Nairobi bay leedahay. Marka arrin sidan hay-ad oo ma aragtay soo jiido dadka dowladaha kale ama wadamada kale ama wadanka dhexdiis oo maalgashi ku sameeyaan waxyaalahan kulli, warshado keenaan oo dhalinta shaqa iyo dhaqdhaqaaq ay ka helaan, aad iyo aad baa loogu baahnay. Arrintaas iyadoo la hagaajiyana waan ku faraxsannahay. Ninka walaalka annaga maxaan u aragnaa ninka ku habboonay inuu hogaamiyo hay-addaas inuu yaho, maxaa yeele waa nin dalka iyo dibaddaba ka soo shaqeeyey, siba odaygii magaaladan buu soo ahay.
Waxay la taallaa xildhibaanada Garissa County laga soo wada doorto inay maaragtay shaqada ayada ee maaragtay meelmariyaan ayakay la taallaa. Marka annaga taanada qaas ahaan haddaan nahnay vetting committee, shaqadaanada waan qabsanne, maaragtay kitaabahanagana waan isku laabeynaa, maaragtay waan miisaameynaa. Miisaanka asaga ayuu ahaan doonaa mid ku baaso mise maaragtay asaga maaragtay soo dhoweyn doona insha Allahu tacaala.
Tani ayaa qayb ka ah dadaalada loogu jira sidii looga faa'iideysan lahaa nidaamka kheyraadka lagu qaybsanayo gobolada ee sanadkii 2013-ka la mariyey.
Bulshada haysata madhabka suufiga ayaa dhammaan daafaha dunida goob walbo ay joogaan waxay u dabaaldegeen maalinta uu dhashay suubanaheeni Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Magaalada tani Gaarisa ayaa qayb ka ahayd meelaha sida habsamida leh looga dabaaldegay. Maxamed Mooge ayaa goobjoog ahaa.
Maanta oo kale sanad kasta waxaa daafaha dunida laga xusaa maalinta xuska suubanaheena, naxariisii nabadgelyo dushiisa ha ahaatee. Magaalada Gaarisa ayaa mujtamaca aaminsan madhabka suufiga isugu soo baxeen mid ka mid ah masaajida magaalada, halkaasi oo ay shiciro nabi abaan ah ku qaadeen.
غير محتشم. وكنت
Culummada ayaa sheegay inay tahay maalintani maalin fadli badan, maadaama ay tahay maalintii uu dhashay nabiga ugu khayrka badnaa inta koonkan lagu abuuray.
Waxaa la rabaa inay ogaadaan bulshada Soomaaliyeed dadka nabiga u ixtifaalaan habeenkuu dhashay ay weyneeyaan ee bishan ku farxaan inaysan ahayn dad wasakheeyo mujtamaca iyo bulshooyinka ay ku dhex nool yihiin, inay yihiin dad amni ah, inay yihiin dad amniga jecel, inay yihiin dad jecel inay ummadda si diiran ay u wada noolaato. Mawlidkana uu yahay wax khayr iyo wanaag iyo barako lagu gaaro.
Caawa waa ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam baan insha Allahu taabanaynaa. Laba xadiis baan marka kusoo gebagabaynaya hadduu Ilaah yidhahdo. Qofka aan u ixtifaalayno een Ilaah meeshadan doonayno inaan Ilaah weynayna waa kuma horta yaa la yidhahdaa? Cali ibni Abi Daalib radi Allahu canhu, Allah ka raali ahaade, yaa wuxuu yidhi ninka asaga waxaa la yidhaha Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay. Waa ninkaad Ilaah may taqaaneen, Ilaah maysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Culummadu waxay muslimiinta meel walba ay joogaan ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada.
Magaaladeena Ilaahay amni ka dhigo, buuladeena Ilaahay amni ka dhigo, waddankeena Ilaahay amni ka dhigo, countigeena Ilaahay amni ka dhigo, amni iyo ammaan Allahna siiyo, caalamka oo dhan Ilaahay ammaan ka dhigo, ummadda khalqiga Ilaahay sharkooda Ilaahay kala badbaadiyo, mid walba midka kale sharkiisa Ilaahay ka badbaadiyo.
Iskuulka Young Muslim ayaa noqday iskuulkii ugu horeeyey ismaamulka Gaarisa. Ardaygii koowaad ayaa waxa uu keenay natiijada 429, kaasi oo sidaas ku noqday ardayga ugu horeeya dhammaan ismaamulka Gaarisa imtixaamaadkii qaran ee KCPE da.
Maxamed Dayib Maxamed oo ah wiil agoona waxna ka baranayay iskoolka agoonta ee Young Muslim ayaa guud ahaan gobolka ku daadihiyey dhibcaha 429.
Ardayga ugu horeeyay waxaan haystay 429. Allah subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaa, waalidiinta iyo macallimiinta ayaan aad u mahad celinaa.
Maamulaha iskoolka Young Muslim Maxamed Xaylow ayaa nooga waramay dareenkiisa in guud ahaan gobolka arday iskoolkiisa kasoo jeeda uu hogaamiyo.
Cunug hadda ugu horeeya ee 429 haysto waa cunug agoon ah, waa cunug ka soo baxay seentadan 2011-kii baa seentadan lagu soo xareeyey. Waxaan aad u faraxsannaha maanta oo shucuurtayna aad ugu kacsan tahay natiijada maanta iskuulkayna uu ka soo hoyey KCPE sanadka hadda. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala fursad nagu siiyey inaan noqono iskuulka ugu horeeyo oo natiijada ugu horeyso iskuulkayna uu keeno 429 ay noqoto natiijada ugu fiican gobolkeena Waqooyi Bari. Taas waxay sabab u noqotay dadaal macallimiinta ay muujiyeen iyo ardayda dadaal ay muujiyeen.
Gobolka Waqooyi Bari ayaa inta badan dadka kasoo jeeda waxay tuhmaan inay gacan bidixayn ka jirto aqalka imtixaamaadka, kuwaasi u arkaa inuu sanadkani ka duwan yahay sanadadii hore.
Magaalada Gaarisa waxaa lagu soo waramahayaa inuu noqday qiimaha guurka mid qaali ah, kaasi ay dhalinyaro fara badan ay leeyihiin ilaa iyo haatan waan awoodi la'nahay inaan guursano, kuwaasi oo sheegay inay gabow ku dhow yihiin. Warbixin xiiso badan oo amuurahaasi ku saabsanna waxaa inoo haysa waryaheena Hibe Xuseen Bashiir.
Gobolka Waqooyi Bari ayaa dhalinyarada intooda badani sheegeen dhibaatooyinka ay ku qabaan guurka.
Badanaa hadda markii la dhaho guurka, waxay lahaan walaalo haddii lagu lasoo doonto waxay dhihi intaasoo geel adigoon keenin. Koley dhallinyaradana waxa ay maanta ay hayaanna ma lahan, waad aragtaa Kenyana say ku socoto, waad aragtaa. Maadaama ay ayadan intaasoo halaad ay leedahay lagu meeriyo, qofkii ninkii dhallinyarada ahaana uu haynin, hadda maxaa laga samaynaya? Marka hadda waxaan ugu baaqi lahaa in ay dhallinyarada ay ku taagsanin, ay sameeyaan, bal ay fiiriyaan ayaga dib laiskugu noqdo waalidiinta. Marka ool waxaan dhihi lahaa bal arrinta dib ha loogu noqdo.
Halkan waxaan ka sheegayaa nowadays magaaladan joogno guurkeeda waa qaali. Alxamdulilaah, Ilaah mahad iska leh. Marka waxaan codsan lahayn guurka magaalada in dhalinyarada loo raqiisiyo. Dhalinyarada wax ma haysto, wax ma haystaan. Marka ani waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Gaaris degan waqti dheer aan ilaa hadda guursanin.
Dhanka kale, maxay tahay sababta keenta in dhalinta guurka ku adkaaday? Haddaba qaar ka mid ah dhalinta ayaa ka hadlay sidee xaalku ku jira marka laga soo tago caqabadaha ku xeeran dhinaca guurka oo dhalintu intooda badani sheegaan in xaalku adkaaday.
Waxyaalaha qaar inta badan ka dhigayo waxaan aaminsanahay inay gabdhaha yihiin, sababtoo ah gabadha waxay fiirsanaysaa gabdho kale oo faceeda. Waxaa laga yaabaa inay aragto gabar kale oo saaxiibteeda oo la isku daba dhigay maxaa 20 gaari, meher looga dhigay maxaa la dhahaa 500,000, arooska million and half ku baxay. Adna nin maskiin baa taa inaad guursataa rabtaa. Soo gabadhan waxay fiirsanaysaa ha levelment ay fiirsanaysaa gabadhan kale oo isku saaxiibada yihiin. Marka waxay dhihi gabadhan kama liiti.
Waa hagaag akhyaare, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caawiya caalamka. Gabdhaha waxaan kula dardaarmihaynaa inay guurka wiilasha u jabiyaan. Sidaas iyo nabadgelya ayaan idin leenahay.